Madaxweyne, aniga oo ka soo jeeda gobollada bari Somaliland, shacabkeeda iyo dalkeedu waa isugu ka yimid. Haddii ay adiga sidaa aad ila aragtid oo fikraddaa ila qabtid oo ay kaa dhab tahay, soo fadhiiso TV-ga, soo fadhiiso, dadka ka raaligeli wixii meesha ka dhacaya foosha xumaa. Haddii kaletana noqo inaan ka jawaabin oo gurigiisa ku jira oo la qaba oo raallina ka ah wixii meesha ka dhacay, raalli ka ah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan ahay Qaasin Aadan Saleebaan, afhayeenka qaaradda Yurub ee xisbiga Waddani. Waxaan maanta doonayaa inaan halkan ku qabto shir jaraa-id aan kaga warramayo xaaladda uu dalkeenu ku sugan yahay. Ugu horeyn, waxaan la soconnaa in dalkii abaar aada u xuni ay hayso. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu abaartaa Ilaahay naga dulqaado, roobna inoo shubo, raxmad wata. Dadkii dunyadii iyo dadkiiba way sii dhammaanayaan. Waxaa loo baahan yahay xilligan in gacmaha la isqabsado, si wada jirana looga hortago arrimaha abaaraha ah ee dalka ku habsaday. Sidaasi lamida waxaan shacabka reer Somaliland ugu baaqayaa in dhammaantood ay wax allaale wixii ay ku awoodi karaan ay kaga qayb qaataan abaaraha oo aada iyo aada run ahaan dalka warwar badan ugu haya. Intaa haddaan kasoo gudbo, waxaan doonayaa arrimaha siyaasadda ee dhulkeenii ka jira inaan xoogaa iyagana ka taabto. Waxaan la soconnaa aan ummadda reer Somaliland uga tacsiyeynayaa in run ahaan siyaasaddii iyo dimuqraadiyaddii aynu kabaynay, dhisaynay, doonaynay inay inoo hana qaado, ina gaadhsiiso meel wanaagsan, ay maanta marayso meeshii ugu xumayd. Kulmiye dilay, duuduubay oo karfan ku xidhay, una diyaar tahay in godkii lagu rido. Waxaan uga tacsiyeynayaa shacabkii doonayay himilada iyo fikirkaasi ku jiray, saadaasha xun iyo aragtida xun ee dalkeenii kasoo baxaysa. Biidni illaahi kariim, ha ku niyad jabina, shacabku way arkayaan, dadka wanaagga jecelna way arkayaan. Somaliland mar labaad ayay kasoo kaban doontaa dhibaatada uu Kulmiye gaadhsiiyey, qarannimadoodiina ay dib usoo ceshan doonaan, hanaqaadkii siyaasadda ay ku jireenna ay meeshiisi kasii wadi doonaan. Waxaan la soconnaa dhaqan aan Somaliland laga aqoonin inuu ka bilaabmay dalkeenii oo ay ka bilowday xukuumadda Kulmiye. Waxaan la soconnaa in wasiirada iyo madaxweynuhu ay yihiin wasiiro qaran, inay yihiin madaxweyne qaran, in maalintii xilka wasiirada loo magacaabay ama madaxweynaha loo dhaariyey inuu u dhaartay qaranka oo dhan, in wasiiradu u dhaarteen qaranka oo dhan, inay ka dhaarteen qabiil, inay ka dhaarteen qayb gooniya, inay ka dhaarteen. Waxaa nasiib xumo ah in maanta wasiiradeennii aynu ugu jeclaynay, inoogu qiimaha badnaa, aynu aragnay waxa ay saxaafadda hortooda ka yidhaahdeen, iyadoo uu goobjoog ka yahay odaygeenii inoogu weynaa, hormuudkeennii dalka aynu u doorannay, codkeenna siinay, madaxweynaheenna ah Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa nasiib xumo ah oo weliba warwar keenaysa in wasiiradaas oo haya hantidii qaranka ay adag tahay in lagu sii aaminaa oo ay sii ahaadaan wasiiro. Waxaa kale oo jirta oo la yaab keentay in wasiiradaasi markii ay ka hadlayeen arrimaha qabiiliga ah ee jifaysan ee hoose ay ka hadlayeen, qaabka ay doonaanba ha u daliishadeene, inay waxa ay ku darayeen ahayd qosol iyo farxad iyo riyaaq. Ay ereyada qarqarmuun ee siyaasadda Somaliland ku foosha xuni markay afkooda kasoo baxayeenna ay qoslayeen oo ku faraxsanaayeen inay ereyadaa yidhaahdaan. Ummadda reer Somaliland way aragtay, way baratay waxa ay yihiin. Waxaana rajaynaynaa in shacabka wanaagga jeceli uu ka koray qabiilka, la iskana duwi doono. Deegaamada ay kasoo jeedaanna raggii ugu wanaagsanaa iyo dadkooda ugu qiimaha badnaa ay yihiin dadka run ahaan maanta taageersan xisbiga Waddani, doonaya in xisbiga Waddani isbeddel keeno, diyaarka u ah. Sidaa awgeed waxaan leeyahay waxaa meeshaa ka dhacaya waxay ahayd wax aada iyo aada run ahaan u foolxun. Xisbi ahaan kaalinta axsaabta Waddani waxaa nagaga aadan waxyaalaha noocaasa inaanu ummadda uga digno, u iftiimino, xukuumadda na ka saxno iyo wasiiradeeda foolxumada ay meesha keeneen, oo aanu kala talino In maaragtay aysan istaahilin xil qaran ee xilka deg deg ay uga degaan ama xilka laga qaado. Xisbiyada qaranka waa waajib saaran. Xisbiga UCIDna waxaan ugu baaqaynaa iyaguna sidaasoo kale inay baaq sameeyaan oo iyaguna ay arrintaa kaga hortegayaan. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, nin waayeelah, sharaf waddanka ku leh, waxaa nasiib xumo ah in maanta wixii uu soo qabtayba ay noqdeen wax aan xisaabsanayn. Dad arrimo shaksiyad iyo arrimo qabiil doonayay ay soo qabteen madaxweynaheenii, keeneen meel dharkii uu watay iyo hugii uu watayna ay ka fiiqeen oo ay ka bixiyeen. Madaxweyne, waxaan aada iyo aada uga xunnahay waxaa kugu dhacay. Goobjoog baad ka ahayd, raalli baad ka ahayd. Haddii aadan ka ahaydna ma aadan ogolaateen inaad beel gooni ah oo kambayn beeleed ku jirta aada la joogtid. Way ku qaawiyeen, adiguna waad isqaawisay haddii aad raalli ka ahayd iyo haddii kaleba. Wixii aad soo qabatay oo dhanna run ahaan waxaa isku fuuqsaday waxaa meesha ka dhacay. Dowladnimadu ma aha qori isu dhiib, waa cod lagu doorto, muwaadiniintu doortaan. Waxaan aada uga xunnahay in derbiga shaanidii lagu dhuftay ee keentay inaad u qallibtid xisbigii Kulmiye oo aad askarta u afdubtid, mid lamida inaad doonaysid ay weli luqunta kaaga duuban yihiin askartaasi, sidii aad talada qarankana ugu afduubi lahayd oo aad uga dhigi lahayd qori isu dhiib. Waxaa tusaale cad ummadda ugu filan dardaaranka aada la sii dardaarantay ay goobta ka sheegayeen ee aad reerkaaga iyo beeshaada kala dardaarmaysay. Madaxweyne, haddaad beesha wax u rabtid, xilka ha ka degina, joog ilaa iyo inta wax kale ka imanayaan. Ha ka degin haddaad beeshaada wax la rabtid. Haddaad qaranka doonaysidna, dhex u ahaw qaranka reer Somaliland, waa inaad dhex u ahaataa, madaxweyne. Waxaa nasiib xumo ah in madaxweynihii kaa horreeyey si sharaf leh uu kugu wareejiyey xilka, dardaaran uu kugula dardaarmay oo ahaa dalku dal midaysan iyo dad midaysan baan kuu dhiibay, inaad baalmartay, inaad qaadatay fikraddii xukuumaddii Siyaad Barre aynu ka soo cararnay ee dictatorka ahayd ee dalkeenna iyo dadkeennaba baabi'isay, ee halhayskeedu ahaa dad la iigu iman maayo balse dal baa la iigu imanayaa. Waxaa nasiib xumo ah, madaxweyne, in maanta adiga dadna aan lagugu imanaynin oo dadkii kala qaybisay, dalna aan lagugu imanaynin oo dalkiina xaraashtay. Intaasaan iyadana dhab ah oo aad ka dartay mid walba iyo xukuumad walba oo ina soo martay noocay doonto ha ahaatee. Madaxweyne, anigu waxaan ka soo jeedaa beelaha bariga Somaliland, waa isugu kaymid. Sidii aad arkaysayna xisbiga Waddani xubnihii u hadlay deegaan walba oo ka mida Somaliland bay ka soo jeedeen. Taasi waxay tusaysaa salballaadhnida xisbiga Waddani bay tusaysaa. Madaxweyne, aniga oo ka soo jeeda gobollada bari Somaliland, shacabkeeda iyo dalkeedu waa isugu kaymid. Haddii ay adiga sidaa aad ila aragtid oo fikraddaa ila qabtid oo ay kaa dhab tahay, soo fadhiiso TV-ga, soo fadhiiso, dadka ka raaligeli wixii meesha ka dhacaya foosha xumaa. Haddii kaletana noqo ninaan ka jawaabin oo gurigiisa ku jira oo la qaba oo raallina ka ah wixii meesha ka dhacay, raalli ka ah. Haddaad fikirkaasi la qabto, raaligelin ka bixi oo shacabka soo hor fadhiiso. Waxaa kaloon oo weliba intaa kabacdina waxaan kuugu baaqaynaa inaad eridid wasiiradii ka shaqeeyey kulankaa qabiilaysan ee xataa wasiiradii kula socday kala qaybiyey ee beelaha u kala qaybiyey, iyagoo awoodi karayay inay Kulmiye iyo madhab siyaasadeed oo xisbi ay ku ololeeyaan oo ay ku raacsanaayeen oo ay ku taageerayeen, oo weliba qaarkood ka jeclaayeen inaad xukuumadda kusoo noqotaan, inay bannaan joog ahaadaan. Sidaa awgeed, madaxweyne, waxaan kugu baaqaynaa inaad hantida qaranka aan lagu aamini karin wasiiradaas, inaan xilka qaranka lagu aamini karin wasiiradaas, in wasiiradaasi ay iscaddeeyeen kalarkooda dhabta ah, midabkoodii dhabta ah uu soo baxay, aysanna maanta laga bilaabo noo ahayn wasiiro nagu matela siyaasadda Somaliland. Sidaa awgeed waxaan kuu soo jeedinaynaa xisbi ahaan inaad wasiirada xilka ka qaadid oo aad ka eridid xilka ku qaawiyey, waxaana ku kacay hantidii qarankana maanta gacanta ku haya, taasoo aan aaminsannahay dadka waxaa ku hadlaya inay berritana reer ahaan u siin doonaan lacagtaasoo khasnada wax loogu imanayaaba aysan jirin. Waxaan baaq usoo jeedinayaa wasiiradii dibadjoogga ahaa reer Kulmiye fikirka qabay, doonayay inay mar labaad xilka kusoo noqdaan oo Kulmiye guulaysto. Waxaan u malaynayaa inaad aragteen waxa meesha ka dhacaya.
Inaysan maanta Kulmiye iyo tabtii lagu wada socday meesha ka gudubtay, inay noqotay arrin jifaysan, arrin qabiilaysan iyo dhaqan aan dalkeena laga aqoonin oo dib loogu soo celiyey oo ay ku soo celiyeen dadkii aynu filaynay inay inoo yihiin hormood inoo yihiin. Waxaan idinku baaqaynaa inaad sidii madaxdii idinka horreysay sharafta badnaa ee diiday qori isu dhiibka Somaliland siyaasaddeeda in laga dhigo sidoodii inaad yeeshaan, xilka ka degtaan, sandareerada maalmahana aydan qaadan, sharaftiinana soo ceshataan, iska casishaan xilalka, kuna soo biirtaan xisbiyada mucaaradka ah, hadba kii aad door bidaan aad kusoo biirtaan. Cid walba oo danaynaysa jiritaanka qarannimada reer Somaliland, midnimada Somaliland, isku duubnida Somaliland, wanaagga Somaliland, waxaan ugu baaqaynaa inaysan maanta arrimahan oo kaleeto u eegin arrimo qabiil, inaan garabka lagu saarin, in hadduu walaalkan yahay iyo hadduu aabahan yahay iyo hadduu adeerkan yahayba aynu kasoo horjeesano, inaynu ku cambaarayno waxaa ka dhacay, inaynu ka erino xilka, inay meesha yimaadaanba aynu ku orino ilaa iyo intay xilalka ka yaacayaan dadka noocaasi. U diyaar garooba doorasho. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa, adduunku wuxuu intaana weydiinayaa doorasho ma idiin dhacaysaa? Maalin walba waxaana la soo xidhiidha hay-ado danaynaya arrimaha Somaliland. Su-aasha aynu weydiinayaan waxa weeyaan, doorashadiini ma dib bay u dhacday, ma la qabanayaa? Waxay warwar badan ka qabaan in aan meesha tan laba doonaynba in doorasho ka dhacdo. Waa in doorashadu xilligeedii ku dhacdaa. Yeeli mayno in dib loo dhigo oo ama waxyaalo kale oo marmarsiiyo alla keeno. Roob waa inoo da-ayaa biidni Illaahi kariim, abaarahana Ilaahay waa inaga qaadayaa oo dhinaca wanaagsan baynu ka eeganaa, dhinaca xun ka eegi mayno. Cid walba oo danaynaysa Somaliland wada jirkeeda waxaan ugu baaqaynaa inay arrimaha kasoo horjeestaan, inaysan ogolaanin, xisbina ka ogolaanin, xukuumadna ka ogolaanin, wasiirna ka ogolaanin, cid walna cid ay ka ogolaadan aysan jirin in waxyaalaha noocaasi ay ka dhacaan dalkeenna hanaqaadka ah ee dimuqraadiyadda ku cusub tahay, ee doonaya inay adduunka la saanqaadaan, ee doonaya ictiraaf adduunka ka doonaya, inaysan ogolaanin waxyaalaha noocaasa. Oo haddii aynu eegano ama dugsanno meel xun oo halka aynu maanta taagannahay ka xun inoo sii jiidi doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waa afhayeenka qaaradda Yurub ee xisbiga Waddani, Qaasin Aadan Salebaan. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa maanta shir jaraa'idkayga. Wasalaamu calaykum.